Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay korukac ku yimi qiimaha shidaalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey cirka isku shareeray. Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abideeq, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa go'aamada ay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ku xakamaynayso qiimo korarka ku yimi shidaalka waxa uu soo bandhigay warbaahinta, isaga oo sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay sorgeysay qiimo go'an oo lagu iibinayo shidaalka, kuwaasi oo khuseeya shirkadaha soo dejiya, kuwa ka iibsada iyo sidoo kale kuwa bulshada uga shuba shidaalka ee tafaariiqeeya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu fariin ku aadan go'aamadan u diray shirkadaha ka ganacsada shidaalka iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalmihii u dambeysay waxaa ka taagnaa dalka inuu qiimaha shidaalku kor u kaco, iyadoo wasaaraddu ka duulaysa sidii ay u jebin lahayd maxay ahayd qiimaha kor u kacay. Waqtigan aynu ku jirnaana uu yahay waqti xasaasiya, abaara jiraan, dalabka shidaalka aada loogu baahan yahay. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan wasaaraddu ka duulaysa, waxay wasiirka wasaaraddu soo saaray wareegto uu kaga hadlayo, uu ku jaangoynayo qiimaha shidaalka. Markaa shirkadaha soo dejiya shidaalku amba ka ganacsada, shirkadaha ka ganacsada shidaalku waxay u qaybsamaan saddex: kuwa soo dejiya iyo kuwa kuwaa soo dejiya kasoo jilmada iyo qolada tafaariqaysa. Markaa warqadani waxay khusaysaa saddexdaa ganacsi ee kala sarreeya. Qolada soo dejisa waxay wasaaraddu u jaangoysay inayna dhaafin naafatada 106.15, halka batroolkuna uu noqonayo 111.92. Kuwaad markay soo dhaafto, qolada jumladleyda ah waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaan calaafoosto $2.50. $2.50 marka naafatada loogu daro, inay iyaguna tafaariiqleyda ay kaga iibiyaan 116, 116.15, halka loo saaray batroolkana loo saaray $3 oo ay kaga iibin doonaan $122.42. Qolada tafaariiqleyda Berbere waxaa ka soo qaadaya booyadaa ka soo qaadaya oo keenaya, maxay ahayday, kaalmihii keenaya. Marka faa'iidadoodu waxay noqonaysaa iyaga transportationku calaa foosto waxaa lagu soo qaadayaa, maxay ahayd, waxaa lagu soo qaadayaa 3.5 ayaa lagu soo qaadayaa dieselka. Batroolkana waxaa lagu soo qaadayaa, maxay ahayd, $4. Marka labadaa lagu geeyo iyo faa'iidadoodu $5 dieselka oo loo saaray $5, batroolkana loo saaray $6, ninka tafaariiqle stationka joogay kaalinta iibinaya wuxuu ku iibinayaa 0.62 oo u dhiganta lacagteenna ama lacagta qaranka 5,200, halka uu ku iibinayo batroolkana 0.66, marka lacagteena qaranka loo bedelo lacagteenana loo bedelo noqonayo 5,600. Marka isaga foostadu waxay ku soo gaadhaysaa 124.65 marka naaftada laga hadlayo. Marka laga hadlayo batroolkana 132.42. Gobollada Ceergaabo iyo Laascaanood iyo Boorama way ka duwan yihiin xagga transportationka. Iyaga waxaa la raacinayaa $2 Laascaanood iyo Ceergaabo, halka Boorama la raacinaya $1. Waxaan fariin halkan uga dirayaa dhammaan shirkadaha ka ganacsada shidaalka, kuwa soo dejiya, kuwa soo jumlada, kuwa tafaariqeeya, inay u hoggaansamaan wareegtadaa wasiirku soo saaray laga bilaabo maanta. Ciddii ay khusayso, ciddii maxay hayday ku dhaqmi weyda wareegtadaas, in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Wareegtadaasi waxay shaqayn doontaa muddo bil ah. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan dadweynaha Aan fariin uga dirayaa halkan inay soo sheegaan ciddii qiimaha halkaa ku soo sheegay wax ka gedisan suuqa ku aragta muddadaa bisha ah. Waxay wasaaraddu ballan qaadaysaa dadweynaha iyo qaranka uga ballan qaadaysaa in ay joogtayso wareegtadaas, inay ku kormeerto waqtiyadaa aynu ku jirno ee kulul ee shidaalka loo baahan yahay, ee isku socodka gaadiidka loo baahan yahay, inaynu dadka jilicsan, dadka haraadan in sidii loo gaadhsiin lahaa biyo dhaamiskaas inay xukuumaddu ka qayb qaadato, iyadoo u jebinaysa maxay ahaydee shidaalkii iyo.